Waa Shumarka Maxamed Cali, madaxa barnaamijka On Capital Network. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Asxaabta, waxaynu eegaynaa dhowr pair. Marka waxaynu ku bilaabeynaa Aussie yen, dollarka Australia iyo Japaniska yenka Japan. Allahuma salli calaa Maxamed. Marka signals fara badan imaan soo dhigin toddobaadka, laakiinse waxa weeyaan waxaa muhiima suuqu marka trades fara badan oo aad gasho, waxaa ka habboon markaa adoo fursadda gaada oo u ugaadhsada. Maxay waxaa la oran jiray? Sida libaaxa waxaa la yidhi naftu jecel yaho. Waxa weeyaan maruu hubo uu is yidhaahdo dee waad hubtaa unbuu ayuu weerarka qaadaa. Mar walba ma dagaal tago mooye, malaa goosha ka yara duwan mooye, laakiin aarku waa sidaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxa weeyaan marka waxaa habboon fursadda aad istiraado way ugu wanaagsan tahay toddobaadkii, maadaama ujeedada u socotahay tahay inaad lacag samayso. Waxaa kugu filan toddobaadkii adoo mid ama laba wanaagsan fursadooda oo gaada, laakiin muhiim maaha inaad trades fara badan gasho. Marka allahuma salli calaa Maxamed, taas waa taa. Aussie yen aniguba shaksiyan trades fara badan maan gelin. Waxaa laga yaabaa euro US kan iminka maantaan galay, waxa weeyaan maantaan galay. Allahuma salli calaa Maxamed. Marka muhiimaddu markay tahay dee inaad lacag samayso, fursad wanaagsan adigoo eegto baa dhaanta inaad markaa trades fara badan oo markaa aad controli kari weydo ama maamuli kari weydo. Ama suuq waa inaanu eeg adigu waa inaad ka baadhbaadhin dee, aad suuqa khasbin iyadoo aan fursaddii aanu ku siin suuqu, aan adigu ka dhex dayin maxay waxaan jirin aan suuq baanu hayn. Allahuma salli calaa Maxamed. Aussie yen haddaan eegno, fikrad waxa weeyaan way iska fududahay. Waxa weeyaan priceku inuu joogo maxay zone resistance ah, priceku inuu joogo maxay zone resistance ah. Priceku wuxuu kor u socdaba wuxuu tegey maxay zone resistance ah. Taasi waa taa. Isla markaana waxaa raacsan maxay inaan volume fara badani jirin, inaanu volume fara badani jirin oo priceka maxay kor sii wada, volumeku yaryahay dadka long ugu jira. Waxaana sababaysa dee priceka oo goor meel resistance tegey, waayo dad fara badan oo long ugu jiray ayaa positionadoodii ka baxay. Waxaa kaloo raacdaa inuu indicatorkan inoo tilmaamayo, stochasticku inuu inoo tilmaamayo inuu joogo zone maxay ah overbought ah. Allahuma salli calaa Maxamed. Ay suurtagal tahay markaa inuu maxay uu halkaa hoos wuxuu inoo tilmaamaya isna maxay short. Priceka oo jooga zone resistance ah, zone priceku kor buu socday, markaa wuxuu gaadhay maxay aag aad moodo inuu sicirku aanu mukhaarij ku ahayn oo uu qaali yahay, ay dadka qaar moodeen. Allahuma salli calaa Maxamed. Dabeedna laga yaabo inay positionadoodii ay ka baxaan. Sidaa awgeed ma badno dadku, volumeku aad buu yaryahay. Intaa waxaa raacsan marka waxaa laga yaabaa inuu hakad halkaa yimaado, hakad oo priceku uu xoogaa pullback sameeyo, dabeedna laga yaabo markaa inuu direction kora sii qaato. Laakiin waxa weeyaan waxaa inoo muuqata priceka oo resistance, zone resistance jooga, iyadoon volume fara badan jirin. Indicatorka stochasticka oo inoo tilmaamaya isaguna overbought oo ah in markaa halkaas ay tahay zone, waxaa inoo tilmaamaya ah in ilaa xad dad badan ay suuqa long u galeen, dabeedna ay kifaaya tahay oo laga yaabo in short markan labaad uu noqdo. Allahuma salli calaa Maxamed. Intaa maxaan raacin karaa? Waxaan raacin karaa candleska, saddexdaa candle markaad isku akhrido. Waxaan nidhahnaa cashar ku saabsan YouTube channelka isagoo free ku jiraaba.
Candleskaas oo ah marka waxaan oranaa waxa weeyaan buyerska eeg, priceku kor buu socday. Waxaan filaynaa marka iyadoo la filaya inuu kor u socdo, usii socdo, ayaa waxaa samaysmay maxay? Candleka dhexe oo ah candle tilmaamaya maxay? Kalama adkaan buu tilmaamaya candleka dhexe. Candleka dhexe wuxuu tilmaamaya maxay? Candle weeye aan lagu go-aan qaadan karin oo ah tilmaamaya kalama adkaan. Dabeedna waxaa raacday candle xoogan oo bearish ah, inkastoo ilaa xagga xoogaha dib loo soo eriday. Marka waxa weeyaan maxaan dhahnaa qoladii buyerska, maxaan dhahnaa gabal baa si dumaya miya? Marka waa adigu waxa weeyaan candleskaasi waxay saddexdaa candle marka la isku akriyo waxay tilmaamayaan pressurekii bullishka ahaa, sicirkii kor u socday inuu hakad galay, dabeedna aada moodo inay gacanta dabeedna la wareegayaan, inay awoodda la wareegayaan qolada sellerska. Marka adigu saddexdaa candle marka la isku akriyana iyana waxa weeyaan waxay tilmaamayaan ifafaale ah bearish, inuu priceku bearish yahay. Wax kalena maaha dee, waxa weeyaan hakadka waxa keenay waa zoneahan oo resistance ah. Zoneahan oo resistance ah baa laga yaabaa dad fara badan oo suuqa ku jiray markaa inay positionskoodii profitkii qaateen, ay suuqa ka baxeen. Sidaa awgeed candlekaasa wuxuu inoo tilmaamayaa qolada buyerska in waqtigoodii uu aad moodo inay halkaa inuu gabagaba yahay si ku meel gaara. Marka waxa weeyaan waxaa laga yaabaa in priceku uu pull back sameeyo. Halkaa waxaanu ka eegaynaa markaa fursad. Fikraddu waa intaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Suuqa markaynu akhrino baynu qorshe samaysanaynaa. Qorshaheenu markaa iminka waa maxay? Markaynu sidaa iminka suuqa u akrinay, qorshaheenu ma inaynu long gallaa mise waa inaynu short gallo? Istiraatiijiyadeenu waa tii istiraatiijiyadda lagu sheegaya waa intaas. Ma long baynu gelaynaa mise short? Halkaynu ka gelayno, halkaynu profit ka dhiganayno, halkaynu take profit ka dhiganayno. Waxa weeyaan waxaa inoo soo baxday iminka inaynaan markaa habo kor ha u socdo hadduu doono inaynan suuqu aanu inooga muuqan astaan maxay ah tilmaamaysa inuu kor u soconayo. Way dhici kartaa iyadoo mufaaja'a, way dhici kartaa suuqu isu doonu yeeli karaa inuu kor u socdo, way dhici kartaa, laakiin markaynu akrinay inoogama muuqato astaan ah wax tilmaamaya inuu kor usii soconayo, waayo priceku resistance buu joogaa. Candleka u dambeeyay waa bearish. Saddexdaa candle waa evening male evening star iyo waxbaa la yidhahdaa. Waxa weeyaan waa candles tilmaamaya bearish. Volumekuna ma badna. Stochastickuna wuxuu tilmaamayaa in ilaa xad long, ilaa xad inay dhammaad ku dhowdahay dadkii long ugu jiray. Marka wuxuu tilmaamayaa isna in zone extreme ah oo ah markaa enough ah, waxa weeyaan oo laga yaabo in wixii ka dambeeya inuu hoos price usoo noqdo. Allahuma salli calaa Maxamed. Intaa markaynu akrinay priceka aynu chartka ka akrinay, waxa weeyaan qorsheen waxa weeyaan inaynu ka baadhno suuqa maxay fursad short ah. Allahuma salli calaa Maxamed. Daily time frame intaas inuu sheegayaa. Masalan 1 hourka oo kale waxa weeyaan priceku dadkii long ugu jiray ma badna oo volume fara badani ma jiro. Sidaa aawadeed priceku muxuu sameeyey markaa? Wuxuu sameeyey astaamihii lagu yaqiinay maxay trendka lagu yaqiinay ahaa high low, low ka hooseeya, high high ka hooseeya oo short trendka hoos ah, astaamihii lagu yaqiinay. Marka priceku hoos buu socdaa. Markasta oo pullback sameeyo waxa weeyaan short baynu gelaynaa. Intaa waa isla fahan. Waxa weeyaan fursad baynu ka baaraynaa markaa short ah, fursad short ah. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxa weeyaan Aussie yen waxa Weeyaan waxaanu ka baaraynaa fursad oranaysa short loo galo. Markastoo priceku pullback sameeyo, short baynu gelinaa. Ilaa goorma? Qorshahaas shortka wuxuu weeyaan fikraddaa odhanaysa in short ha loo galo waxay buraysaa oo keliya marka maxay uu priceku highgaa jabsado. Highgaa markuu kor jabiyo ayuun bay tahay markaa in sicirkii inuu suuqii si kale isu sawiray, oo markaa aynu gorfaynteennii iyo lafamaguridii aynu sameyneynay iyo akhrintii suuqa aynu akhrinay inuu haddana dib u akhrino oo wixii hore ay wax iska bedeleen. Taasi waa taa. Allahuma salli calaa Maxamed. Haddaan idiin raaciyo Euro US, iyadu maaha waxba waxa weeyaan Euro US waa ta keliya aan galay maantaan galay, haddaan maantaan galay. Markaa long baan u galay, priceka pullback yar sameeyey, waayo dheh waxay ahayd ikaadi pullback buu yar sameeyey priceku, markaasaan long ku galay. Allahuma salli calaa Maxamed. Haddaan markaa idin raaciyo ikaadi, haddaan idin raaciyo Euro Swiss franc, Euro Swiss franc iyana waxa weeyaan pullback buu price ku sameeyey. Zonaha waxaa laga yaabaa inuu zonaha ka noqdo, haddii kalena zonayoga uu price ka noqdo. Marka markasta uu priceku waxa weeyaan uu zonaha yimaado, waxa weeyaan fursada long baynu ka eegayna. Waxa weeyaan waxaa laga yaabaa inuu bartiisa ka noqdo, waxaa laga yaabaa inuu xoogaa zonahan soo gaadho. Markaa astaan markuuna siiyo ah in long loo galo ayaynu markaa long gelaynaa. Waxa weeyaan qorshuhuna waxa weeyaan waxaan rumaysan lahay priceku inuu meelaha, inuu zonaha gaadhayo, inuu aagga meelaha uu gaadhayo priceku, zonaha priceku gaadhaya. Allahuma salli calaa Maxamed. Marka inta ka horeysa si xawaali buu ku socda, si xawaare leh buu ku socda priceku. Markasta uu pullback sameeyo, waxa weeyaan waxaa laga yaabaa markasta uu pullback sameeyo in long, markaa kabacdi in long fursad long ka baadho. Marka anyway, bartaa priceku ka noqon karaa, waxa uu samayn karaa xoogaa inta kore socdo buu haddana hoos noqon karaa, dabeedna zonahaas ayaynu haddana long aynu ka baari karaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Anyway, waxa weeyaan iminka priceku wuxuu ku jiraa maxay? Pullback buu ku jiraa. Marka markasta oo pullbackaasi uu dhammaystirmo ayaynu maxay aynu suuqa ka baari doonaa. Markaa sida ab odhanaya longka loo galo. Allahuma salli calaa Maxamed. Waad aragtaa marka priceku pullback buu sameeyey. Waxa weeyaan halkaa uu ka noqon karaa, bartaa uu joogo uu ka noqon karaa. Sidoo kale wuxuu samayn karaa xoogaa inta kor u kaco buu haddana hoos intuu jawaab soo qabto uu haddana zone yogan kale tijaabin karaa. Marka waxa weeyaan qorshaha Euro Swiss franc waxa weeyaan jihada saxda ah ee aynu rabnaa inaynu u galnaa. Eegata Euro Swiss franc, jihada aynu rabno inaynu u galnaa waxa weeyaan waa long, maaha short, waa long. Waxa weeyaan waa priceku halkaa ka noqda, aanay ahayn meelaha ka noqda. Dabeedna labada siba say u dhacdo baynu eegeynaa, inuu priceku zonayoga ka noqdo iyo inuu bartiisa ka noqdo ka noqonayo.
Marka waxaynu eegaynaa waxa weeyaan euro Swiss franc. Fursadaynu gaadaynaa waxa weeyaan fursad long ah. Allahuma salli calaa Maxamed. Intaasaan kusoo koobayaa, asxaabta. Waxa weeyaan directionku hadduu kuu cad yahay waa iska fududahay, iska fududahay. Marka waxa weeyaan aykaadi taa ku noqdo aykaadi Aussie yen-na resistance buu joogaa. Markaa pullback priceku inuu xoogaa pullback soo sameeyo baynu filaynaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Inuu pullback soo sameeyo, hadduu doono ilaa zonaha baa soo sameeyo. Inuu pullback sameeyo baynu filaynaa. Marka waa pullback fiican, iyadu fursad baynu ka baaraynaa markaa iyada inaynu muddada dhow aynu short u galno. Laakiinse euro Swiss franc iyada waxaanu keliya directionkan isfuraynaa waxa weeyaan inaynu long unaynu ka baadhbaadhno. Intaasaan kusoo koobi lahaa inay long un ay ka baadhno, waayo priceku meelahaasaan filaynaa inuu gaadho. Marka markasta oo priceku pullback sameeyo, zonahaasaynu filaynaa inuu tago. Waxa weeyaan intaasaan kusoo koobayaa, asxaabta. Ciddii markaa muuqaalkan daawashadiisu ay ku cusub tahay, halka yaree cas subscribe ha tiraahdo, ha ku taxnaato YouTube channelka On Capital Network si ay ula socoto markaa muuqaalada xiga. Wixii kale, allahuma salli calaa Maxamed, intiina ku xidhan wixii faallaa iyo ra'yi xagga hoose kusoo qori kartaan. Haddaad tiraahdo inuu bad ka faa'iideynaa, mahad celintaadu ha noqoto suulka oo taabato oo raacin kartaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Asxaabta, intaasaan kusoo koobayaa. Waa Sharmaarko idin leh shaqo wanaagsan, maalin wanaagsan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.